Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فقد رصدت قواتنا المسلحة تحشيدات عسكرية سعودية كبيرة كانت في مراحل.
Arrin culus ayaa dhacday. Xuutiyiinta waxay sheeganayaan inay boqolaal, hadda waa boqolaal Sacuudiyiin ah inay dileen, dhaawaceenna. Bal sidee arrintan u dhacday aan isul taagi doonaa. Madaxweynaha Iiraan hadalka ka soo yeeray maxay kula tahay? Na waan falanqeyn doonaa, ra'yigaada waan ka dhiban doontaa. Almuhim waan u tagayna asaga nafirkiisa insha Allah. Jarmalka waxay taagan yihiin arrintan waa okay haddii la isu barbar dhigo, oo hadda Jarmalkii aad ogeyd yani difaacayay Israa'iil aan caadiga ahayn say u taageersanaayeen. Aan se ku bilowno hadalkii madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka dhe uu ku hadlay ee ahaa Ilaahay arrintaa ma suurtogeliyo, Ilaahay ma ogolaado arrintaasi. Maxay ahayd arrintaasi? Waa taa.
We don't want the next administration, whoever, God forbid, you're going to have President El Sayed in 3 years. We don't want him to undo all the incredible work that we
Hadda waxaa la bilaabay Maraykanka, maadaama hadde aan la qaban karin, la qaban waayana dadkan muslimiinta ahee doorashada intay isu soo sharaxaan u dhuf qaadanaya, Mamdani la isku day in laga hor istaago. Wax walba waa lagu furay, waa la qaban waayo. Waxaa laazim ay noqotay si gaar ah in Yahuudda loo macnaha adiga kiciyo, la dhaho: war adinkoo idin jeedaa, waa kaasaba idinku dhacday, war madaxa macnaha yani idinka geli doonaa, waa idin dhamaatay iyo wixii la midka. Ilahay wuxuu qadaray noqotay, waana uu qaatay Mamdani. Hadda ninkan muslimka ah oo intaas muddo ah Maraykanka dabcan aad iyo aad ay ugu dadaalayeen, sida yani waa Cabdiraxmaan Sayid ayaan ka hadlaya, Asayid, in adiga laga hor istaago doorashadiisa, ayaa ugu dambeyn waxaa dhacda waa maxay? Hadda qofka ugu horeeya inuu noqday ay u caddahay inuu noqdona senator. Almuhim wuxuu leeyahay marka hadduu ninkaa qabto, Ilaahay ma qadaree, waa sidaa madaxweyneu noqon karaaya, Ilahay ma qadaree, madaxweyne hadduu noqdana hooshii aan wadno oo dhan iyo wixii aan macnaha habeynay, meynooyinkii adduunyada furfuri doonaa, balaa u samayn doonaa. Ilahay arrintaa ma qadaro. Macnaha bahashii way ka soo tagtay awoodihii iyo lacagihii iyo ilaa 60 milyanaha xataa waxa lagu bixi ninkaas sida looga hortagi lahaa tusaale, wayna suurageli weysay. Marka bahasha hadda habaaray dhaafi laadahay. Ilaahay ninkaa meesha uma qadaro, Ilaahay ninkaa ma siiyo kada. Haddaba ogow, Maraykankii ay adkayd in meelaha qaarkood ama waddamada galbeedka o dhan yani ay adkayd in meelaha qaarkood lasoo gaaraba. Marka habaar aragtan haddii waxaad ogaanaysaa arrinta gacmahayna kuma jirta weyaan, macnaha wax kalaan awoodna ma lahan, waa saas. Okay.
Qur'aanka barashadiisu maahan meel iyo masaafad ee waa go'aan aad qaadato. Aflax Qur'aan Online waxay kuu fududeynaysaa barashada Qur'aanka Kariimka ah, tajwiidka, xifdinta, qorista Carabiga, hingaada iyo weliba culuumta diiniga ah adigoo jooga gurigaaga. Carruur iyo dad waaweynba waa loo diyaariyey casharo tayo leh iyo macallimiin khibrad badan leh. Aflax Qur'aan Online, hal gujis ku bilow barashada Qur'aanka Kariimka.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Anu imaano maxkamaddii Jarmalka ee daraad xukuntay in aysan ahayn Israa'iil naceeb iyo Yahuud naceeb haddii Netanyahu lagu tusaaleeyo ama guud ahaan dowladda Israa'iil lagu mithaaliyo ama lagu tusaaleeyo yani inay naaziyiintii Jarmalka oo kale ay yihiin sida Hitler iyo Netanyahu, haddii xataa la dhaho yani waa isku mid iyo wixii la midka ah. Maxkamad sidaasay adiga dhahday, waa okay, macnaha wax haddee sharci darana ma ahan ay leedahay. Arrintanna naftirkeeda reer Jarmalka dhagahooda marka la fiiriyo way ku cusub tahay muddooyinkan. Macnaha Jarmalkii hore kama hadlayna, kan haddaan ka hadlaynaaye waxaa aad u adag in Yahuudda laga agbaxo, laakiin bilow weeyaan in ay xataa maxkamadihii ay leeyihiin waa okay, waa lagu tilmaami karaa Netanyahu yani ninkaas oo kale. Waa tii hore ee aan oga hadalnay naftirkeeda, laakiin hadda xoogaa waxaad u malaysaa in arrinta aad loo buunbuuninayo. Ayib, madaxweynaha Iiraan Pezeshkian hadalkiisa wuxuu u muuqdaa wax haddii si loo fiiriyo la yaab leh, weliba la yaab leh maaha, aad wax loola yaaba. Yani wuxuu taagan yahay uu leeyahay waxaa adag in aan la xiriiro Hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Khamenei macnaa waa very difficult, aaday u adag tahay. Why oo u sheegaya gaar ahaan saxaafadda caalamka waxaa loogu sheegayaa? Maxay kula tahay? Maxaa keenay? Xataa hadday arrintaa jirto, ilaan waxaa lagu tilmaamaya laba un weeyaan. Mid waxaa leeyahay amnigiisa ayaa laga baqaaya hogaamiyaha, sidaa darteeda ayaa xataa madaxda qaarkooda aynan u arki karin ama ula xiriiri karin. Mid waa kaasa. Mid kalena waxay tahay khilaafkii la sheeg sheegaya, yani inuu ka dhexeeyo oo kale darteed inay tahay. Almuhim, siday ahaataba, muhiimaddaa waxay tahay lama xiriiri kari aniga. Ma shaksiyadiisaa? No. Hadda ka hor xataa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan hadalka noocaas oo kale ka soo yeeray, yani inay adag tahay hogaanka sare in xiriirkooda la helo. Marka waxaana in badan la sheegaa, maadaama Iiraan hadda ay u samaysantahay ama ay waa horeba ku tala gashay ciidamo walba meeshooda inay ka dagaalamaan, hubkooda uu ku filnaado, taliskooda kada, haddii xaaladaha qaarkood ay dhacaan, in madaxda hadda yani Iiraan ee tanfiidka ah ee fulinta yani inaan wax haba yaraatee macnaha amar a lahayn, wax awood a lahayn. Ninka hogaamiyaha ah ayaa dhagdhag waxyaalo farsamaysan kala diraaya, wabilahi tawfiiq, ayaga iyo adduunka macnaha yanihi waa kaa. Marka almuhim, hadalkan laakiin inuu shaaciyo, banaanka la yimaado ayaa gariib ah, ilaa ay falanqayaasha qaarkood ay leeyihiin waxay kutusaysaa arrintan ma ahan inuunan heli karin ammaanka, ma ahan khilaafka weeyaan ay leeyihiin 100%. Hadduu ammaan ahaan lahaa hadalka saam usan u dhigeen. Seed u aragtaa, isay kula tahay? Taasi waa taa.
Kusoo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culuumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, hingaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Dhinaca kale aan u gudubno, nacam, arrinta weyn ee maanta dhacday ee Xuuthiyiinta iyo Sacuudiyiinta.
فقد رصدت قواتنا المسلحة تحشيدات عسكرية سعودية كبيرة.
Wuxuu leeyahay waxaan raacraacno ogaanay, markaan ogaanayna aan raacraacno dheh, in ay is urursanayaan ciidamo badan oo Sacuudiyiin ah.
كانت في مراحلها النهائية.
Taasoo dabcan ku jirtay xaalad diyaargarowgii ugu dambeeyey, macnaha weerar inay soo qaadaan.
تهدف إلى التصعيد على المحافظات الحرة والشعب اليمني لثنيه عن موقفه في إنهاء الحصار الظالم. وعليه فقد قامت قواتنا المسلحة بعملية عسكرية واسعة ونوعية استهدفت تحشيدات العدو السعودي في مناطق الرويك والعبر والثنية ومعسكرات أخرى تابعة لما يسمى الفرقة الأولى والثالثة.
Almuhim, markaan ogaanay isdiyaarinta noocaas oo kale ah aadka u weyn ayaan weerarnay saddex goobood ayuu sheegay, kaasoo ay ka dhasheen
بعدد كبير من الصواريخ البالستية والطائرات المسيرة. وكان من نتائج العملية ما يلي: مصرع وإصابة المئات من مرتزقة العدو السعودي.
Okay, waxaan ku weerarnay yani gantaalo, sawaariikhda ballistic missileska ah iyo drones aan ku weerarnay, sida uu leeyahay weeyaan. Kaasoo marka weerarkaasi waxaa ka dhashay boqolaal dhimasho ah iyo dhaawac ah. Arrintan waa arrin culus, lagama hadlaayo sida caadada ahayd ama ahaan jirtay tobaneeye dhimasho ah, boqolaal uu ka hadlaaya. Arrintan ma jiri kartaa? Nacam, way jiri kartaa, haa. Marka tusaale ah, mathalan, waxayba weerareen ciidamada Yemeniyiinta ah, sidaasoo kale way weerareen. Ugu yaraan 30 ayaa la sheegayaa ciidamada dowladda Yemen inay ka dileen Xuutiyiinta. Macnaha Xuutiyiinta maanta weerar xooganoo inta intaba way qaadeen. Arrintan maxay dhalin kartaa? Yani dagaalka inuu yani kululaado may dhalin kartaa? Duqeyn Sacuudiga dhalin kartaa? Inta ma dhalin karto sida laleeyahay. Sacuudiga istraatiijiyad waxay wateen haddeertaan in Xuutiyiinta gudaha Yemen un looga duulo, laakiin maxaa looga duulaa? Xuutiyiintii ayagaaba diyaar ahee, ayagaaba horar ah, ayagaa yani meeshuu yani ay wax ka dareemaan sida sirdoona bay leeyihiinba. Halkaasi waxaa jira, wuxuu leeyahay yani waxaan rasad garaynay ama laqad rasadna ama rasadna, yani waxaan u dhabagalnoo raadin oo fiirfiirinay oo aan muddooyinkan fiirinayna waa saase xaaladooda. Waxaa noo soo baxay wixii dhacay. Almuhim, siday kula tahay, khaasatan marka aad fiiriso in yani Sacuudiga ay weerarka noocaa oo kale loo geystay, yani macnaha sidaad u aragtaa Sacuudiga maxay samayn karayaan? Weerar noocay geysan karaan ayagana?
Ma gantaalo, ma diyaarado, maxaa ay kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Qur-aanka barashadiisu maahan meel iyo masaafad ee waa go'aan aad qaadato. Aflax Qur'aan Online waxay kuu fududeynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, tajwiidka, xifdinta, qorista Carabiga, hingaada iyo weliba culuumta diiniga ah adigoo jooga gurigaaga. Carruur iyo dad waaweynba waa loo diyaariyey casharo tayo leh iyo macallimiin khibrad badan leh. Aflax Qur'aan Online, hal gujis ku bilow barashada Qur-aanka Kariimka.
Ku soo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culuumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, hingaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.